Qalbigu waa meliku alacdaa, xibnaha waa boqorkoodii weeye. Weli caada boqor caadiya maahane, waa boqor amarkiisa la yeelo wey, oo inta kale ay u hoggaansan tahay. Dacaanii ilayha alqalbu inii liamrihi samiicun. Ma garatay sida ninka shaacirka carabka ahaa yidhi, amarkiisa waa kii yeelaan ahaa oo yeela. Famaa adrii arushdun tilaabuha. Marka qalbigaas waa sayid alacdaa. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xibintaasi hadday hagaagsanaato in inta kale hagaagsanaanayso. Alaa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Xibintaasi xibin cajaa'ib la weeye, hadday hagaagsanaato inta kale waa raacayaan. Xadiiskii kaloo saxiixaana wuxuu ahaa laa yastaqiimu iimaanu alcabdi xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu hagaagsanaado qofkaasi iimaankiisu toosnaan mahayo. Qalbiga waxaa ku jira ayaa lagu kala tegey, oo aad ogtihiinoo labada qof oo safka ku wada tukanaysa baa nina acmaashiisii mutaqabala tahay. Suuradu waa isku egyihiin, xarakaadku way shabahaan, laakiin waxaa lagu kala tegey waxaa qalbiga ku jira oo lilaahinimada ah, oo yaqiinta ah, oo maxaanku idhahdaa dhabta ah. Waxaa lagu kala tegey waa halkaa. Waxaa waa la wada bixiyaa, waa la wada tukadaa, waa la soomaa, dadna waa fii ciliyiin, dadna waxoodu habaa'an manhuuran weeye. Marka qalbigaas waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Qalbigu waa saddex nooc aynu soo sheegnay: qalbi dhintay, qalbi nool oo xayi ah oo saliim ah, qalbi jiran oo caafimaad aqbali kara. Jiraa ku dhacda, jirooyinka ku dhacayna waxaynu nidhi waa saddex nooc. Waxa weeye maradi shubha, shubha inay gasho oo wax ku qalloocdaan, oo shubhadaasi gaalnimay keentaa. Dadka kan baadiyoobay qaarkood khayr bay raadinayaan, qaarkood waxay raadinayaan inay Ilaahay raaligeliyaan, laakiin dallu ariiq, dariiqii bay ka lumeen. Qoladaasi marka shubha ku timid. Dadka mubtadicada ah oo ahlulqiblada ah meesha looga yimidna waa shubhadaasaa looga yimid, shubhadaas ayaa looga yimid. Waa jiro jirta, jiradaasi waxaa lagu daaweeyaa cilmi ayaa lagu daaweeyaa, waxaa lagu daaweeyaa nusuus ilwaxy ayaa lagu daaweeyaa. Caafimaadkeedu halkaasaa laga helaa. Maradka kaloo ku dhaca qalbiga waa marad ishahwa. Marad ishahwa, bini aadamku waxa weeye waa caqli iyo caatifo, waa caqli iyo caatifo. Caatifadaasi wax badan bay jeceshahay. Xoolaha waa rabtaa, xaaraan baa dhici karta inay ku dhacdo. Haweenka waa rabtaa, inay xaaraan ku dhacdaa dhici karta, wahaakada. Yacni shahawaadkaas bini aadamka ku hareeraysan oo maxaan ku idhahdaa khatarta ah ayaa halkan jooga. Ayaduna waa jiro jirta, waxaana keena macaasida ayaa keena. Arrinkaasina daawadeedu waxa weeye waa camal Ilaahay loo suubiyo ee maxaan ku idhaahdaa la iska ilaaliyo wixii maxaarimta ahaa, wixii la is amrayna la yeelo ayaa daawadeedu ku jirta. Waxaa jiroo kale marad alghafla, qofku inuu maqnaado oo ay ku dhacdo qaswat alqalb ama qafla ku dhacdo oo uunan u dhaganuglaan waxa khayrka ah. Waxyaalahaasna waxaa keenaya inuu ka fogaado ridihii khayrka, qur-aankii, dikrigii, daacadii, wixii quluubta nuurin jiray oo qalbigu ku hagaagi jiray oo qalbigu ku qoyanaan jiray oo dhan. Waa adigu waa beer aadan waraabin, beer aadan waraabin miro aan ka gurto bini aadamku ma yidhaahdaan, miro laga heli maayo, sababtu waraabkii ay ku bixi lahayd ayaa la la'yahay. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in qalbiga kan la waraabiyo.
Oo lagu waraabiyo dikri Ilaahay, oo lagu waraabiyo Qur'aan akhris, oo lagu waraabiyo taaca Ilaahay, iyo in lala yimaado wixii subul alkhayra oo dhan lala yimaado, ayuu ku noolaan karaa oo ku noqon karaa qalbi xayi ah uu ku noqon karaa. Waxaynu ka hadalnay cudurrada gala qalbiga oo ay u waaweyn yihiin cudurka la yidhaahdo istuska, arriyaa, ayaynu muxaadaradii u dambaysay ka hadalnay. Cudurkaasi waa cudur khatara weeye, waa cudur nebigu inooga digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa dhici karta qofka bini aadankaahi waxa uu suubinayaa inay khayr yihiin, laakiin waxaa dheehaya xoogaa yarahoo aan Ilaahay darti loola jeedin. Waxaa dheehaya inuu sumcad rabo, waxaa dheehaya inuu dikri rabo oo la xuso. Arrimahaasina waa arrimaha acmaasha ka dhiga mid aan waxtar ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: ana agna shurakaa'i can shirk, anigu kuwa ugu hodansan baan ahayo in wax layla wadaago ma ogoli. Ilaah ma ogola in wax lala wadaago. Wixii qof kale loola jeedo qofkaasay aadayaan. Ilaahay ma rabo, hani buu ka yahay. Saa darteed baanu xadiiskii saxiixa ahaa oo saddexda nin oo naartu dadka u hor cunayso aynu sheegnay, oo ahaa nin Qur-aanka akhriyey oo dadka khayrka u sheegay. Hadda ninka dadka khayrka u sheegay wax wanaagsan weeye, laakiin niyadiisu maxay ahayd? Liyuqaala qaari, in la yidhaha ninkaasi allele waa nin shaykha, waa nin caalima, waa nin kan ah. Waqad qiil, waana lagu yidhi intaadii heshay, marka naarta ha loo kaxeeyo. Waa qofku waxuu ka naxa weeye, waa in la naxa weeye. Sababtu wax wanaagaa suubinaysaa, waxa wanaaggaha oo suubinaysanaysana waxaa kugu taxalluqa naf. Naftaasi marka la dirirkeedii iyo acmaashii inay khaalis noqoto ayaa loo baahan yahay. Man ghazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Qofkan waa jihaadayaa, Ilahay dartii buu u dirirayaa, laakiin xooluu rabaa, ama wuxuu rabaa in la yidhaahdo dikr, in la xuso, ama waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa jarii, waa geesi. Waa la yidhi, Ilaahay waxba uma soo qaadin ninkaasi, camalkiisii camal burburay baa laga dhigay. Ninkii deeqsiga ahaa oo dadka xoolaha siinayey oo khayrka ka shaqaynayey, laakiin arrintiisu ahayd in la yidhahdo war hebel deeqsisana, war hebel maxaan ku idhahdaa gacan furana, in la yidhaahdo ayuu rabay. Saa darteed marka waa la yidhi, waxba ma tarin arrinkaasi. Marka dadkoo dhan inay baqaan ayaa loo baahan yahay oo laga boqo jirooyinka noocaas. Runtiina maanta waxaa la odhan karaa mushkilada haysata dadka muslimiinta ahi waa mushkilat alqalb, nisaacaadka iyo khilaafka iyo shiddada iyo quluubta tadaaburka iyo baqdaaga iyo waxa ka dhaxeeya oo waxba u hagaagi la'yihiin oo laba iskugu imaan la'dahay, waxay ka imaanaysaa amraad alquluub. Marka in amraad alquluubkaas la daaweeyo oo lagu daaweeyo nusuus alwaxyi lagu daaweeyo oo jiradaas la abbaaro, waxa weeye waa arrinka biyo kama dhibcaanka ah. Haddaynu qof tiibija qaba ka daaweyno, hargab ka daaweyno, weligii daawoobi maayo, ma garata, weligiis caafimaadi maayo. Saa darteed marka waa in la helaa jiradu meeshay tahay. Jiradu waa qalbiga wey. Waana tii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda ku baraarujiyey oo ku dhisay, oo xadaaradaad ujeedaan oo xadaara alislaamiya waxaa dhisay waa xadaaradaas qalbiga la hadlaysa wey. Waa xadaaradaas nasaqaadka shaydaaniga ah ama ahwaada bini aadamka ku jirta la dirirtay wey, oo ka dhigtay qalbi saafi ah oo hagaajisay suluugiisii, oo qofka meeshii laga xukumahayey hagaajisay. Markaa kadib qof fiican oo sawi ah oo shaqaynaya. Maxaa dhacay? Ra'siga wey arrinku. Haddii ra'sigu liito, furuucdu waxba tari mayso. Arrinkaasi marka amraadaas baanu insha Allahu qaybo qaybo intii Ilaahay naga gaadhsiiyo aanu qaadanayna. Danta aynu ka leenahayna, adigu marka aad rabtid inaad naftaada wax u sheegtid, marbaa warka lagu dheeraystaa, cid kale la hadli aad maysid, laakiin adaa isla hadlahaya. Marka arrinka kani ma ahan inaan idinka idinla hadlahaye, anaa isla hadlahaya. Ilayka acnii wasmacii yaa jaara, anaa naftayda la hadlahaya.
Arrinka kale oo ku xiga oo runtii ka mid ah amraadda dhibka badan oo dadka haysata, marad alcujbi wa xubbi shuhra. Qofku inuu iscajabiyo oo isla yaabo oo waxa uu suubinahayo inay wax dadka ka gooni ay yihiin, waxa uu haysto wax la midii inayna jirin, ummadda inuu ka sarreeyo, ummadda inuu ka mudan yahay, in isaga maxaan ku idhaahdaa wax dheeriya uu leeyahay, naftiisa cajabisay, naftiisa ayaa cajabisay. Waxaa dhici kartaba inuu isku haysto waxaan isagu inuu mudan yahay, waxa kale inuu isagu mudan yahay, oo Ilaahay buuba manni u suubinahayaa ku manna sheeganaya mararka qaarkood. Ficilkiisu waa saas oo kale wey. Maradkaasi waa marad bini aadamka asiibo wey, waa marad qalbiga ku dhaca, qofku inuu iscajabiyo, acmaashiisu la weynaato, waxa uu qabanayaa ay leeyihiin wax yaab leh, ma garatay. Wixii lagu kadsoomi jiray oo bini aadamka guruurka ku ridi jiray weeye. Cujbigaasi waa aafo ku tusinaysa caqli yari, tusinaysa bini aadamka kan miskiinka ah oo shalay aan jirin, oo laga uumay min maa'in mahiin, oo dabadeedna jiifo noqonaya oo bakti noqonaya oo dhimanaya oo qabri gelaya oo ay cunayso xasharaadku cunahayaan, ma garatay. Qofkaas miskiinka ah oo saa ku dambaynaya, awalna saa ahaa, uma habbana umana qalanto inuu iscajabiyo, uma qalanto. Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: alicjaabu ضد الصwaab wa aafatu alalbaab. Yani waxyaa qalbiga ku dhaca, aafada ku dhacda ayay ka mid tahay, wax saxana ma ahan, wax saxana ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada waa uu kula maaragtay, waa uu ku baraarujiyey maalintii Xunayn oo isla yaabeen oo tiradooda ay cajabisay oo ay is yidhaahdeen maanta yaa idinka adkaan kara idinkoo xoolahaan, yani intaanu ciidana wata, intaanu huba wata. Ilaahay arrinkaasi waa ku canaantay saxaabada, waana uu tusay caaqibada cujbiga ay keenayso. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintaasi ay iscajabiseen oo badidiinu idin cajabisay, hadda maxay idin tartay? Waxba idinma tarin, waa aad jabteen, waxaad hilmaanteen sanadka iyo quwada iyo xoogga inaad Ilaahay xaggiisa ka helayseen, inaan tiro badni iyo hubka aad haysataan uuna wax weyn ku fadhin, ma inaan taas dareemin. Waa loo baahaya asbaabta in lala yimaado, waana shay mashruuca, laakiin arrinka xukumka iyo guusha iyo haziimadu gacanta Rabbi ku jirtaa. Marka meeshii laga doonan jiray meelaan ahayn ayaa u tiiriseen, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey nimankii yuhuud ahaa oo ayaguna u maleeyey inay meelo qilaacaho ee dhufaysi ahoo ay ku gabban karaan inay wax tarayso, inaynan waxba tari karin. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Waxay u maleeyeen in meelaha kan dhufaysyada ahoo dalcadaha ay ku gabanayaan inay wax tarayso, waxba ma tarin. Maxaa dhahay? Arrinka Rabbi waa naafid, kownka isagaa u taliya, isagaa xukuma, tiisa unbay noqon. Icjaabkaasi iyo isla weynidaasi waxaa dhici karta qofka inay gaarsiiso inuu gaaloobo, uu ku gaaloobo ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu yidhi: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxay u malaynayaan inay wanaag suubinayaan. Yani ninkan isla weynida iyo qabka galay iyo iscajabinta iyo waxa uu suubinahayo wuxuu u qabaa inay wax wanaagsan yihiin, wixiina ma wanaagsana, wixiina waa wax gaalnimo ahoo aan saxsanayn, ma garatay. Marka waa arrimaha ku dhaca bini aadanka oo ka tuura jarta, ka tuura oo halaagga u horseeda ayuu ka mid yahay cujbigu. Nabiga xadiis saxiixa oo ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: halaathun muhlikaat, saddex waa waxyaalaha wax halaaga wey. Shuxun mutaac, Wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsih, xasanahu Shaykh Alalbani. Yacni shuxiga waa taqaaniin oo bukhliga ah oo haddii qofka muudalka ah oo aan waxba bixin, iyo hawo la raaco oo ayadu ku hagta oo hadda meesha kaa tuuraysana waad garan, iyo wa icjaabu almar'i binafsih, qofka oo isla yaaba oo naftiisu cajabiso. Arrinkaasi waa waxyaalaha lagu halaagsamo ayaa ay ka mid yihiin. Xadiidkii Anas oo isna saxiixa ahaa wuxuu ahaa: low lam tudnibuu lakhashiitu calaykum maa huwa akbaru minhu alcujb. Haddii aynan dembowdeen oo aynan dembi ku dhacdeen, ila bini aadamku macsuum ma ahan, marna waa gafayaa, marna waa haleelayaa. Haddaa aan dembigaasi jirin oo mar aad ku dhacaysaan oo soo toobad keenaysaan, waxaan idinkaga cabsan lahaa oo idinkaga biqi lahaa arrinkaa wax ka weyn dembiga. Waa maxay? Waa alcujub, inaad isla yaabtaan oo aad iscajabisaan oo aad si kale isku malaysaan. Marka haddee wax dembigii ka weyn oo dembigii ka asalsan oo ka shida badan wey cujbigu. Maxaa dhacay? Qofka hadduu intuu dembi galo uu is og yahay inuu dembi galay, waa soo noqon karaa, yatuub, yuniib. Laakiin marka uu wixiisu la hagaagsan yihiin oo wixiisu u arkay inay sax yihiin, qofkaas soo noqon mayo. Qofkaasi waa qof buur koray, waa qof buur korayoo inuu soo dego oo ka soo daadego rajo lagama qabo. Saa darteed baa marka nebigu wuxuu yidhi: low lam tudnibuu lakhashiitu calaykum maa huwa akbaru minhu alcujb. Cujbigaasaan idinkaga yaabi lahaa. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xadiis kaloo muttafaqun calayh: baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibu nafsuhu murajalun jummatuh id khasafa allahu bihi fahuwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama. Nin mara qurux badan ku socda oo timaha shanlaystay oo isku bogay oo isleh maaragtay thaaniya cidfi isfiirinahaya hadda, walaa tamshi fi lardi maraxa, qofka inuu maaragtay isqaadqaado lama ogola, lama ogola. Waqsid fii mashik, war tartiib u soco, tartiib ma garatay u soco baa Ilaahay dadka yidhi. Ninkaasi isagoo saas oo isla yaaban oo isle tolow ma duulaysa, ma meel dhexe miya, ninkaasi dhulkii baa loo gooyey, dhulkiibuu ku sii socdaa ilaa yowmi alqiyaama. Maxaana natiijatu kibri wey. Qofka kani inuu kor u socduu rabayo, hoos baa loo dalooliyey, hoos buu usii socdaa, ma garatay. Caaqibadii dembigiisii, dembiguu galay jazaheedii wey, inuu kor isku qaado cirka galuu rabay, markaasaa hoos loo dalooliyey, hoos waa kusii socdaa. Arrinkaasi waa arrin khatar ah oo nebigu nooga digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu alsaxaabiy aljaliil: alhalaaku fi ithnayn, qofku wuxuu ku halaagsamaa waa labo: alqanuud, alqunuud, inuu ya'si ku dhaco, uu quusto oo raxmadda Ilaahay yaa'is ka yahay. Laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay wasaga leh. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah, Ilahay ha ka quusanina raxmaddiisa, ma garat. Raxmadda Ilaahay in laga quusta maahan. Waxyaalaha waxaa laagay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah walcujub, in qofku isla yaabo oo iscajabiyo, ayadana waa waxyaalaha keena qofku inuu halaagsamo. Ibnu Bata fi linaaba wuxuu ka soo wariyey can Abi Darda radia allahu canhu: calaamatu ljahli halaath, jahliga calaamadihiisu waa saddex: alcujbu wa katratu almantiqi fima laa yacniihi wa an yanha can shayin waya'tiyah. Saddexdaasi calaamo waxay u tahay qofka kani inuuna waxba garanayn, qofku inuu isla yaabo, inuu hadal badan yahay. Ila qofka hadduu hadal badan yahay waxaa dhici karta inuu meel ka dhaco. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, inuu wax wanaaga ku hadlo ama aamuso. Haddii kale waxaa dhici karta inuu meel daran ka dhaco baa dhici karta.
Weli aana wax aan hadda markaasi adduun iyo aakhira wax u tarayna, fii ma laa yacniih inuu ka hadlayo. Wa an yanhaa can shayin waya'tiyah, shay buu dadka ka reebaya, wax oray warxa hala imaanina, wax fiican ma ahan, isagii baa ku dhaqaaqaya. Intaasi waxay calaamo u tahay qofka kani inuu jaahil yahay oo acmaashii juhaasha ku socdo bay daliil u tahay. Ibnu Cabdilbari fi jaamici bayaani alcilmi wuxuu ka soo guuriyey can axadi salaf qowluh: man ucjiba bira'yihi dal, waman istaghnaa bicaqlihi zal. Qofkii ra'yigiisa uu cajabiyo waa baadiyoobaa. Haddaa istiraahdid dadka adaa ugu saxsan, dadka adaa ugu cilmi badan, dadka adaa ugu fiican, yaa agtaada qori ka jabsan kara, ma garad, haddaa istiraahdid waad baadiyoobaysa, meel daran baad ka dhacaysa, meel daran baad ka dhacaysaa. Haddii caqligaaga aad ku kaaftoontid oo aanan dad la tashan oo aadan dad dhegaysan oo aad istidhaahdid dadka adaa ugu caqli badan, adigana waa simbirraxanaysa, simbirraxasho ayaa imanaya. Marka cujbigu aqwaal tiro badan oo salafka ah ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah hadalka uu ka soo guuriyey Ibn Mubaarak fi kitaabihi azuhd can Mutarif ibni Cabdillahi Ashakhiir, in wuxuu ahaa caabid ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka soo naqliyey, wuxuu yidhi: lian abiita naa'iman wa usbixa naadiman axabu ilaya min an abiita qaa'iman fa usbixa mucjaba. Bal ninkaa fiiri xikmaddiisa iyo caqligiisa, in aan habeenkii seexdo oo subaxii aan idhaahdo war maxaad xalay u tukan weyday, war maxay salaadu kaaga tagtay, war maxaa u soo kici weyday, waan ka shallaayo baan ka jeclahay buu yidhi inaan habeenkaas taagnahay oo salaatuleyl u taagnahay oo subaxiina aan iscajabiyo oo idhaahdo xalay maxaad qabatay, bismi illahi raxmaan raxiim, xaalkaaga lama geli karo, oo dadkoo dhan ay kula noqdaan yuruuruc, adiguna buur dheer aa saaran tahay. Arrinkaas waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan intaan xalay hurda ila tagto aan subaxii iscanaanto oo idhaahdo xalay maad fiicnayn, waa lagaa fiicnay xalay. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad yani as leedahay wuxuu ka soo baxay dadkii cubaadda ahaa oo Ilaahay u muuqday oo camalkooda xisaabinayay, hadal ka soo baxay wey. Ibnu Mubaarak ayaa la weydiiyey kibirka iyo cujbiga farqiga u dhexeeya. Markaasuu yidhi kibrigu waxa weeye an tasdariya annaas, dadka in aad yastid. Fasu'ila can alcujb faqaala an tara ana cindaka shayan laysa cinda gayrik, inaad istidhaahdid waxaad leedahay aad haysataa waxaan dad kala haysan. Ficlan way keenaysaa cujbigu inuu dadka ayastid, waa u gudbayaa, isagaa keenaya dadka kale inay xaqirtid oo macno kugu fadhiyi waayaan, adiguna aad samadaas maraysid. Laa aclamu fi lmusalliina shayan sharan min alcujb, garan maya buu yidhi dadka tukada arrin ay ku dhacaan oo ka liita arrinkaas cujbiga ah ma garanayo. Cabdullahi Mubaarak waa ninkaa taqaaniin oo qiimaha leh, ma ogi buu yidhi cujbigaas wax ka liita oo dadka musalliinta ah oo salaada tukada ku dhaca garan mayo. Cujbigu muxuu ku yimaadaa? Maxaa qofka keenay inuu iscajabiyo? Waxaa dhici karta inay keento inuu hadda qurux badan yahay oo xoog badan yahay oo isla yaabo, oo waxyaalaha keena sida xadiiska saxiixa ahaa oo ah baynamaa rajulun yatabakhtabu fii xullatin lahu qad acjabathu nafsuh id khasafa allahu bihi alard, id khasafa allahu bih, Ilaahay dhulka la gooyey oo fa huwa yatajaljalu ilaa yawmi alqiyaama. Ninkaasi dee waa iscajabiyey, naftiisii buu cajabiyey, isagaa isla yaabay. Waa dhici kartaa arrinkaas inuu halkaas soo galo. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu xooggiisa iyo cajabiso, sidii qowmu Caad wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa anaga naga xoog badan. Qof kastay ku dhacaysa, xoogaa ciidana ninkii meel isugu keena, xoogaa reera ninkii meel isugu keena, xoogaa huba ninkii meel isugu keena oo isku qaata, Inuu adduunka kala hayo oo yidhaahda man ashaddu mina quwa, ma garatay? Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Raggii kibray oo Ismaaciil Mireen uu ka gebiyey waa un rag noocaas oo kalea, ma garatay? Rag kibray bay ahaayeen. Raggaasina caaqibadoodii kulligoodna waxay ahayd fii sifaal, inay hoos u dhaceen baa la weriyey, waana jazahoodii baa saas ah. Waxaa dhici karta qofku inay cajabiso nasab shariifa inuu ka dhashay, qabiilo laandheera inuu ka dhashay. Waxyaalaha dadka ay la cajabaan bay ka mid tahay. Hadda amraadatan qabaliyadda ahi waxaasaa keena inuu qofku is yidhaahdo ma ciddiina cid u dhigantaa jiraa. Sida Jariir markii uu ciddiisa ammaanahayey, idaa qadibat calayka banuu tamiimin xasibta annaasa kullahum khidaaba. Haddii reer Banu Tamiim ay kuu carooto, waxaad u malaynaysaa dadkao dhan inay kuu caraysan yihiin. Show midhaa wuxuu is leeyahay ciddaas mooye cid kale ma jirto. Innaga laftigeennu waxyaalaha layskugu faano oo laysku cajabiyo cidda u badan iyo reerka iyo nasabka shariifka ah, ma garatay? Arrinkaasina haddee waxa weeye Ilaahay qaaciduu dejiyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka dadka ugu kariimsan, ugu fiican, ugu karaamo fiican waa kan Ilaahay u dhow wey. Miqyaas kale ma jiro, miqyaas kale oo ah reernimo ah. Sababtu waxa weeye qofka waxaa lagu ammaanaya ama lagu maagaya waa wuxuu isagu kasbaday oo awood u leeyahay wey. Inaad saa u ekaatid, midabkaa yeelatid iyo in reerka aad ka dhalatid adiga kaama imaanin, waa arrin qadari ah wey, arrin qadari ahoo Ilaahay keenay wey. Adigu marka ammaan iyo eed midna kuma lihid, laakiin maxaa eed ku leedahay? Camalkaaga ayaad ku leedahay. Xadiiskii saxiix ahaana wuxuu ahaa man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofkii camalkiisu la haro hadda nasabkiisu meel gaarsiin maayo. Yani aakhira haddii la tago, yani ree hebel baan ahaa ma jirto, ka mid ma ahan waxyaalaha ka jira aakhira, ka mid maaha, ma garat? Marka saa darteed arrintaasina waxaa maxaan ku yidhahdaa qaacidadaas hadduu qofku ogaado, uu ogaado inuunan arrinka kan isagoo shaqo ku lahayn, hadda kuma faani mahayo. Cujbiga waxyaalaha keena waxaa ka mid ah tira badnida iyo xoolo badnida, waxyaalaha cujbiga keena ayay ka mid tahay. Qofku inuu isla yaabo. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagaa wiilal badan oo xoolo badan ayay yidhaahdeen. Ninkii asxaab aljannana markii maxaan ku idhahdaa nebigu Ilaahay ka hadlahayena, labadii nin oo wada hadlahayey oo ka hadlahayay beerahoodii, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, anaa kaa xoolo badanoo kaa tol weyn, ma garat, oo kaa cidroon, saasuu ku faanayay. Waxyaalaha icjaabka keena ayay ka mid tahay oo qofku uu iskula cajabo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alcujbu bira'yi, qofku inuu ra'yigiisa la cajabo oo yidhahdo dadka o dhan waa ka caqli badan tahay, dadka oo dhan meel fadhiistaa odhanaysa, adiga ayaa ugu caqli badan dadka, adiga ayaa dadka ugu mudan, dadku inay ku raacaan weeye, qowlkaaga in laga daba hadla ma ahan. Idaa qaalat fasadiquuha falqawlu maa qaalat xudaami qatacat jahiizatu qawla kulli khatiib. Qofkaas in laga dambeeyo isagu uu warkiisu lagu maaragtay gowracan yahay, ma garatay? Arrinkaasi wuxuu ku dhacaa dadka asxaabil ahwaaga ah. Qofku ra'yi buu istusahayaa, ra'yigaasuu istusay ayuu wuxuu odhanayaa waa kii saxda ahaa, waa kii biyo kaba dhibcaanka ahaa, dadka kale oo dhanna waa fii dalaalin mubiin. Afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Qof haddii loo qurxiyey arrinkiisi xumaa oo laakiin isagu isku haysta inay fiican tahay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wax wanaagsan suubinayaan bay isku malaynayaan. Arrinkaasi waa daa khatiir ah oo ku dhaca asxaabi alahwaa. Dadkaad aragteen oo inxiraafay oo meel isku caddaysay Oo wirwirka mooday, biyo mooday, dadkaasi waxa weeye waxay ku dhumeen icjaab bira'y, ra'yigooda baa cajabiyey, caqligoodii baa cajabiyey. Wixii markaas iyagu islahaayeen waxbaad haysaan bay yidhahdeen waxaasaa mudan, waana ku halaagsameen. Oo waxa weeye qofkaasi xataa soo noqod soo inuu soo noqdo waa adag tahay. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga soo noqon karaa, laakiin in qofka asxaabilbidcaha ahi uu soo noqdo waa adag tahay. Meel baa isku caddaynaysa. Cujbigaas oo aynu ka sheekaynay majaalaadka uu galo iyo xumaantiisa, iyo bal fiiriya saniicii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii. Nebi Maxamed wuxuu ahaa afdal rusul, sayidu waladi Aadam ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saas ay tahay ayuu baqayey, oo markii uu roob yimaado oo wax soo curtaan uu guriga ka soo baxayey oo ku laabanayey oo islahaa waxa kani ama cadaab noqotaa. Ilahay uu ka cabsanayay, uu ka baqahay. Wuxuu odhanayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lan yunjiya axada minkum camalu, qofkiin camalkiis ma nabadgelinayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigu ku nabadgeli maysid miya camalkaaga? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatih, xataa anigu in Ilaahay igu tafadulo, oo hadda Ilaahay baa dadka uumay, oo Ilaahay hadda waxba nagu fali maayo, oo camalkeennu wax tari maayo. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada fii mulkii shaya. Waxbay tari maysa aniga. Marka waxa lagu siinayo oo jannada iyo khayrka ahi waa raxmatan minhu, adiga ma aad mutaysan, tafadulan minhu, camalkaagu uma dhigmo. Saa in la ogaado wey. Ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatihi, aniga xataa ku nabadgeli maayo camalkayga. Camalkayga iyo raxmadda Ilahay iskuma dhigmaan. Qofka muta'alliha ah oo Ilaahay yaqaana waa saa. Markii saxaabadu ay yidhaahdeen Cuthmaan ibni Madcuun ay ammaaneen markuu dhintay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wallahi laa adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bii walaa bikum. Anuu rasuulkii Ilaahay ah ma ogi waxa laygu fali doono. Bacda haada maxaa qof miskiina odhanaya marka? Qof miskiina oo aaxaad innaas ah muxuu odhanaya? Waa inuu ta'adubaa oo dhulka u soo degaa oo camalkiisa ka shakiyaa oo u baqaa. Taasaa laga rabaa qofka bini aadamka. Caaisha waxay tidhi nabiga ayaan weydiiyey can hadihi alaaya: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Kuwaasi Ilaahay saa uga cabsanaya waxay suubinayaan iyagoo suubinaya masana baqsan, ma kuwa khamrada caba oo wax dhaca ah oo tuugadaaba? Markaasuu yidhi: laa yabnata Sadiiq, ma ahan kuwaas. Walaakina aladiina kuwaas waxay walaakinahum aladiina yasuumuun, waa kuwa soomahaya, wayusalluuna wayatasaddaquun, salaadii iyo sadaqadii iyo soomkii la imaanaya, wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, masana ka cabsanaya inaan laga aqbalin. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi waa kuwa u degdegaya khayraadka. Salaaddii bay tukanayaan, waa soomayaan, waa sadaqaysanayaan, waxba uguma fadhiyo. Waxay leeyihiin talow ma laydinka aqbali doonaa, talow meel ma dhici doontaa, talow waxaasi ma hagaagsanaan doonaa. Waa dadkaasi kuwa la leeyahay ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat.